Wasiirka Wasaaradda Difaaca Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa Muqdisho kulan kula qaatay mas-uuliyiin ka kala socotay Midowga Yurub iyo Midowga Afrika. Waxaana kulanka qayb ka ah xubno ka socday Wasaaradda Difaaca ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo uu ka mid ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda iyo kusimaha Midowga Afrika Nafeya Nader, Jenaraal Dhameeye Nageye iyo madaxa hogaanka arrimaha dibadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanla Dhexe Iimaan Elman. Kulanka ayaa intuu socday waxaa looga hadlayay arrimo la xiriira dhammaystirka ATMIS ee amniga dalka ay kula wareegayaan ciidamada qaranka. Sidoo kale, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdifataax Qaasim iyo wasiiru dowlaha Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa dhankooda waxay kulan la qaateen mas-uuliyiin ka socotay Midowga Yurub. Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinka ayna soo dhaafnay waxa ay waday qorsho lagu tayanayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda howlgallo ka wada qeybo ka mid ah gobolada dalka. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Telefishinka Dowladda Hirshabelle, Jowhar.